Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamuwaan iyo mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkana waa barnaamijkii caafimaadka. Meel walbo adduunka ka joogtaan, asxaabteena hore iyo kuwa dambe, welcome, welcome.
We talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Meel walbo adduunka ka joogtaan, meel wacan oo wanaagsan Ilaahay subxaana qaadir ha ka yeelo. Channelkan walaalaha fadhiyo waa walaalo jecel inay isdabiibaan. Kheyr Allaha idin siiyo. Mar walba walaalaha noo imaanayo, subscribe ka sameynayo, nala fariisanayo, fadlan gambaleelka iska iloobinina si aa ula socotaan markastoon barnaamij idiin soo dhigo. Soo dhawaada, waa Maamuwaane iyo mar kale. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha noo sabraayo. Barnaamijyadii caafimaadka ayaantan si toosa iskuma daba yaalaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa soo wadaa, iyo dulqaata. Kheyr Allah siiyo. Waa la dadaalayaa. Walaalaha barnaamijyada weli soo dhiibanayo, waa dadaaleynaa. Ka raali ahaada barnaamijyaa soo dhiibateen haddaanan ka hadlin. Idan Alle intaan ka kaseeno waa ka hadli doonaa. Barnaamijka caafimaadka meel weynuu naga taabanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya intii xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad siiyo, inta haysatan Ilaahay inuu u siyaadiyo. Maasha Allah. Walaalaha wax badanaa iska wareysanaa, barnaamijka bulshadaan iska wareysanaa, dana badanoo noo yaalaan iska maaragta caawinaa. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Barnaamijka kale oo caafimaadkana asigana saas oo kale waa iska wareysanaa. Walaalo badan ayaa dhanka WhatsAppka joogo caawinaya walaalahooda kale waxay ku dhaamaan. Bulsho badanaa dadaaleyso, dantooda u dadaaleyso, maasha Allah, ee dabiib tageen. Dhammaantiin guula idin leeyahay, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa ila soo xiriirtid ood cod iisoo duubto ama qoraal iisoo dirto, fadlan magacaaga, waayo hadday noqoto inaan kugu soo laba noqdo, xageen aadaa, yaan u reebaa codka ama yaan uga soo jawaabaa codsigii? Marka gabar Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, shaqsi Soomaaliyeed waa idhehaysiin. Yes, Soomaali waa la wadayahay. Marka hee, I don't know arrinkaas meeloo ku socdo. Gabar Soomaaliyeed waa ayaantan way soo badatay. Marka magacaaga ii sheeg. Anikeyga waa taqaanaa, Maamuwaano, waa ku salaami, gabar Soomaaliyeed waa ay dhahoys amaano. So hayehe, waayahay, gabar Soomaaliyeed ee magac kale ma lihid miyaa? Meeqa qofa gabar Soomaaliyeed contactiga magac uga dhige? Mararka qaar gruubyada isku aragnaa gabar Soomaaliyeed oo meesha ordeyso, so I kind of know inaad tahay gabar Soomaaliyeed oo saaxiib ii eh, maasha Allah. Marka magaciina ii sheegayaahe, wax kale maaha. Haddee noqoto inaan kuu soo jawaabo, magaca ii sheeg, kheyr Allah ku siiyo. Arrinka kale waxay tahay gruubyada walaalaha dhan oo ka dhexeeya, kheyr Allah ku siiyo, asxaabtaa wada leh macal channelkan ayaga daraadooda loo sameeyey. Wax aniga gooni aan ugu magacaabanahay ma jirto. Walaalo badan waxay dhahayaan gruubyada Maamuwaano, gruubyada Maamuwaano, gruubyada ani malihi. Aniga hal nambaraa leeyahay, nambarkaas lee kasoo galaa. Actually laba nambaraa leeyahay, nambarka YouTube-ka yaalo iyo nambarka kale. Nambarka kalena wuu ku jiraa gruubyada, kana wuu ku jiraa. Inkeesa hal nambar ii shaqeey waa lugaha iska badsade. So haddaa soo noqono, waxaa la dhahay biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Haddaa usoo noqono dabiibkeeni, asxaabta newsa idii wadaa, newskaas oo ah ama warbixintaas oo ah inaa caafimaadkii loo hagar baxo. Jadwal ma qaadatiin, laakiin jadwalka wuxuu suurtagelinaa asxaabta barnaamijkaagii hore oo nafaqa darrada ahaa ama caafimaad darrada iyo barnaamijkaaga dambe oo markaa isnafaqaysa ah.
Ubax haddii la waraabiyo muxuu noqdaa? Qurux, wuu soo baxaa, sax? Qof walbana ani waxaa aaminsanahay inuu yahay ubax. Marka maanta nafaqaa ka sheekeysanaynaa, nafaqaana idila jeclahay. Walaalo badan oo waxaa jira dhibaato tabanayo, xanuun tabanayo, cillado rigeystay, ku dheeraaday tabanayo. Marka asxaabta qaaligaa, nafaqo waa horta tii beerta ka imaatay. Walaalo badanoo waxaa jiro cilada haysato aanan fahmaynin, dhakhtar kastana u tegay. Mararka qaarkood, asxaabey, cuntooyinka in wax laga bedelo waa wax aa hadda qaadatid inaa bedeshid waaye, inaa reebtid waaye, inaa break ka qaadatid waaye, si jirkaaga markaas uu u soo dhaweysto isbedelka. Okay, walaalo waxaa jira dhakhtare la xiriiray oo bac daawaa loo soo qoray. Gurigay imaadeen, bariisay karsadeen, bariiskii hilibkii ku qadeeyeen, daawadii liqeen. Qadadii kale cuneen baastay ahayd, qadadii kale cuneen wax kale ahayd, quraacdii wax haddana subag leh ama wax oo bur leh. Walaalihii ma dawoobin. Okay, marka waxaa dhacday dad badan, kheyr Allaha siiya, asxaabta waa istaqaaniin, ila soo xiriirteen, dawadii way shaqeyn weyse, waad ogtihiin. Marka markii la bedelay oo anfacadii la bedelay oo nafaqadii la bedelay, in dawadii ay shaqaysay iyo inaynaba dawaba u baahanin oo ciladihii ay tabanayeen oo Ilaahay ka dulqaaday. Marka see wax u dhaceen? Aan wada warano, aan sheekaysano, see wax u dhaceen? Walaalaha, markaa qaadatid high fiber food ama cuntada maadada musqusha lagu galo ay ku badan tahay, markaa qaadatid musqushaa gale, saxaro badanaa hele, air badanaa kaa soo baxaayo. Dad badan oo cilad caloosha ka tabanaya, sida gaaska, sida nabar, sida wax ku dhegan, leeb camal loo haayo, alxamdulilah, wixii way ka foqeen markay qaras baxeen, markay wasaqdii gudaha ku jirta ka baxday, way fiicnaadeen dadkii. Arrinka kale oo jira waxay tahay biyaha ma badno. Hal maalinaa la cabaa nus liitar, maalinta kale liitar ayaa lagu cabaa, maalinta kale waa laga cararaa. No, biyaha waa maalin walba, 7da maalmood oo isbuuca, 4ta isbuuc oo bisha, 60 intaasoo maalmood oo sanadkii ah, 60 intaasoo week dhacday, 65 days a year. That's the word I'm looking for. Raalli ahaada, mar walba waa qaldama, iga raalli ahaada, ma qaldama, waa Ilaahay. So markay maalin kasta nafaqadoodii walaalihii bedeleen, still haddaa qaldanaa iga raalli aadaya. Hadday walaalihii nafaqada bedeleen, ee biyihii bedeleen, ee caanihii bedeleen, ee cusbadii bedeleen, wax badan ay qaataan hadda ay joojiyeen, dhinacii cuntada markii la bedelay, maasha Allah, dhinaca caafimaadkaa hagaagay. Dhinacii fahmadda usoo noqonay marka, because jirka wuu isla shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa inaa cunto fiican oo nafaqa leh aa qaadanaysid, kabacdina arrinka dhacay waxay tahay dhinacii problemkana aa wadid oo buuqii qeylo ama lagugu qaylinayo ama adi aa qaylinaysid. So qof distress ah oo wax cabanayo oo wax tabanayo, adduunkana wax la tabta mar walba lama waayo, sax? So qof wax tabanayo oo wax cabanayo caafimaadkiisa weli ma dheelitirno. Marka walaalaha, danteena haddaa aqoono oo wax walboo danteena aan ka fikirno, wax badanaa noo hagaagi lahaa. Marka socodkii waa 2 saacadood, saacadii bar ilaa 2 saacadood. Biyihii waa 2 liitar ilaa 3 liitar haddaa awoodid. Hurdadii waa 8 saacadood, nasashadii iyo relaxationkii waa 2 saacadood. Marka walaalaha jadwalka qoranayo, haddana aan ka dareemay wax badan inay u hagaageen, adinka dhanna aan idinla jeclahay topiga inuu idin wada gaaro, anoo idinka raaligelinayo qof walba inaanan si toosa intaa ula fariisto aanan arrinkan uuna ka bogan karin, hal meelaa idiin wada keena insha Allah. Arrinka koowaad waxay tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaa adiga qoratid wixii kuu roon. Okay, fadlan tixgeli haddaad daawo qaadatid. Daawada wax walba u qaadan kartaa, marka dhakhtarkaaga la shaqee. Cuntooyinkana maaha cunto dawadaadii problem u keenayo. Bambeelmo haddaa miiratid subax walba, laga yaabo inay daawadaada wax ka qalado, sida daawada ilmaha layskaga celiyo, birth controlka 21-ka, kaas oo 21-da beri la qaadana la joojinayo. Macquul inuu kuu shaqeyn waayo subax walba bambeelma markaa miiratid, laakiin bambeelmada way kuu fiican tahay. Laakiin kaas haddaa qaadatid, ogow xaalka yaa researchna waa sameyn kartaa.
Cabitaanada kale sida pomegranate-ka ama kan hadda ku horyaala pomegranate-kan waa rumaan, waa qaadan kartaa. Rumaanka waa shay aan aada u jeclahay, dhowr marna waa ka hadlay. Nafaqo badan oona xambaarsan yahay. Marka insha Allah isku daweeya koob oo pomegranate ama kan haddaa koobkiisa qaadatay maalin walba meeluu kaaga soo baxaa. Marka adi maxaa u dhabagalay ama shaqsiga raba inuu isdabiibo muxuu u dhabagalaa ama muxuu u fiirsanaa aan dhehe? Agekaaga ama qofka da-diisa, ama haddaaba qofka qoraysidba waaye jadwalka da-dii waayo. Da-dii maxaan ka wadnaa? Intaasoo sano qofka soo noolaa, maybe intaasay wasaqda gudihiisa ku jirta ee la eg tahay ama qarasta gudihiisa ku jirta qofka. Soo da-dii aa fiirineynaa, kabacdi waxaa fiirineynaa cayilka. Cayilka dhibuu keenaa, qofba qofka kaleu ka cayilan yahay wuu ka cilado badnaan karaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu iska caafimaad qabo asoo cayilan. Marka Ilaahay nala heshiisiiyo. Dadka qaarkood way iska fiican yihiin, alxamdulilah, dadna cilado badanaa u imaado maadaama ay cayilan yihiin. Soo cayilkiyaa la qoraa qofka. Marka haddii la dhaho 80 kiilo waa iyo 100 kiilo waa iyo 70 kiilo waaye, ma wada aho. Marka dhirirkii iyo waxaa laysku qiyaasaa cayilkii. Marka qofka cuntooyinka la siinayo garaamaaday ku shaqeynayaan cuntooyinkaas. Marka cunto badanaa naqaana anaga Soomaali haddaana cunto yaraa la siinaa. Dadka qaarkood cayilka markii laga ridaayo cunto yaraa la siiyaa, laakiin macaan oo qudaar ah. Okay, marka qofka markii jadwalka loo dejinayo cayilka inta saa'idka ku ah waa inuu qofkaas u fiirsadaa siduu ku ridi lahay. 20 kiilo, 10 kiilo, 5 kiilo, 4 kiilo, 3 kiilo, intii kuga markaas saa'id. Haddaa fahmeynin ay confuse kugu tahay ama aad kala saari karin, fadlan dhakhtarkaaga u tag ama dhakhtarba u tag, halaysku kaa miisaamo miisaankaaga iyo dharkaaga, halaysku kaa qiyaaso inta kiilo zaa'idka kaa ah, buuggaaga malafka ku qoro. Hadhowtana maxaa sameynaya? Intaas kiilo u dhabagal ama u fiirso saa ku ridi laheyd. Ilaaha kuu fududeeyo. Haddii dabiibka uu kugu adkaaday ama isdaaweynta ay kugu adkaatay, walaalo badanna maanta oon si private u shaqeynayo waa ka sheekeysanay. Cuntada wixii ka yimaado xoolaha, animalka ka yimaado jooji, animal product oo jooji, caanaha oo kale, ukunta oo kale, cheeseka, wixii animal product oo dheh oo dhan jooji, waxaasoo dhan iska jooji. Hilibka jooji, ayu nooc hilib oo dhan jooji, waayo waxaa la rabaa caloosha in la nadiifiyo oo la qaras bixiyo. Green tea badanaa jiraan, green teaga freshaa samaysan kartaa, liima dhanaanaa karkarsan kartaa, sanjabiilaa karkarsan kartaa, qorfahaa karsan kartaa, adiga ama fresha u karsan kartaa ama asoo diyaarsan oo soo gadan kartaa. Green tea badanaa jiraan oo caloosha lagu nadiifiyo. Marka insha Allah kaasayta raadso. Xoolaha waxooda markaa dhaaftay, maxaa la cunaahe marka? Waayahay, qudaaraha qaarkood booska hilibkay galaan, sida hilibkoo kale waxay leeyihiin tabar oo ay ku siinayaan protein ama energyga hilibkoo kale ay ku siinayaan. Caano maxaa laga dhigaa? Caano geedka imaadaa jiro, caanaha qumbaha iyo caanaha looska waa qaadan kartaa. Nin haddaa tahay soya milk waa qaadan kartaa, caanaha soya waa qaadan kartaa. Marka xoolaha maxaa marka u dhaafee? Waxaa u dhaafaysid wax kale maaha, mana u dhimanaysid haddaa iska dhaaftid. Adduunka dad aada u fara badanaa vegetarian ah ama qudaarta bas qaato. Waxaa lasoo ogaaday dadka vegetarianka ah inay ka caafimaad badan yihiin dadka hilibka cuno. Gabdhaha oo kale naasaha xanuuno, naasaha caano ka galaan ayagoo uur lahayn, naasaha xanuuno, dhabarka xanuuno, korka dhanaa xanuuno, hormoonkaa dhibo, caadada ma kasoo baxdo, wejiga nabro, madax xanuun, dabeecad xun, xanaaq, rafaad ayay ka dhan waa dhiban yihiin. Waxaasna maxaa keenaya? Hilibka oo la qaadanayo oo xoolaha qaarkood si loo kobciyo oo ciyo u kobcaan, cuntada waxaa loogu daraa waxaan fiicnayna loogu daraa oo hormoonkooda ma arkino xoolaha dhan ay waaweynaanayaan aa loogu daraa. Marka haddii aad iskaga shakisan tahay ciladahaas, qudaarahaas isku shiido subaxi, parsleyga, kaaroodka, tufaaxa, strawberryga, wixii aa heli kartid oo dhan, liima dhanaanta, subaxii celeryga isku shiido, asa koob cabitaane u qaado. Maxaa la cunaa bariisii baasta haddii la dhaafay? Badi i dhahaan walaalaha, badaryaa buuxaan, badar oo dhan waa qaadan kartaa, galeyaa qaadan kartaa, qamadiyaa qaadan kartaa, quinoa waa qaadan kartaa, masagada waa qaadan kartaa, qamadiga, misirta, Digir family oo dhanaa qaadan kartaa. Marka adile haddaa wixii farsamaysatid oo noocyo badan aada u samaysatid oo kala duduwan, waa dhargeysaa, maalinna ma tabaysid bariisii baasto. Marka hadda waxaa sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ama waxaa samaysiin aan dhehee, walaalaha ay ku qoto dheeraatay isdabiibka, raalli ahaada. Fadlan bilaaba inaad jirka nadiifisaan oo wixii hore laga nadiifiyo. Ayaan dhaweet waxay hilibka qaata idin dhahayay, hilibkoo duban qaata. Hadda dad badanoo waxaa jira hilibkii dubeen oo barbecue ka dhigeen ama grill ka dhigeen ama xataa steam ka dhigeen oo maaragtay hilibkii huuriyeen sida kalluunka oo kale, iyo haddana wax different aa arkeynin oo weli ciladii tabanayaan. Marka waa ka sheekaysan doonaa cunto badan oo nafaqa lahaa jirto. Cuntadii gabdhihii way qaadanaan, walaalihii way wada qaadanaan, haddana waa la dhararaa. Waxawaaye wixii maaragtay wanaagii hore loogama jeedo. Inta sanoo jirtid markaa qortay waa qiyaasi kartaa. Hal sano 10kii sanaa layiri aa lagu nadiifiyaa jirka. Soo 30 sano haddaa jirtid, the next 3 years aa ku nadiifi kartaa, ama 3da sano soo socoto jirkaaga. 3 sanana ma haysatiin, ka yar ka yar ka yar inaa ku caafimaadaana rabtaan. Allaha idiin kaso oo caafimaad fiicanaa ku heshiin. Laakiin saa isku nafaqaysa waayo, sokorlaanna saa u noolaata waa. Dad badan sokorlaan wax waa u kala socon waayeen. Marka cuntadii way macaan tahay. Digirta markii la kariyo keligeedaa layska cuni karaa. Waa qofkii raba inuu jirkiisa dhaqo, markaasayna digirtu shaqaynaysaa. Ciladaha kaadihaynta laga dareemo, cranberry looma gaaro. Kaadihaynta xididadeeda haddii lagala kulmo cilado, beetrootka, cranberryga, cherryga, mirahaasoo dhanaa idiin fiican, beeriyadoo dhanaa idiin fiican, insha Allah. Sida isku nafaqaysa waaye isaa jadwal ugu samaysatid. Subaxa hore haddaa qaadatid way kuu fiican tahay, habeen haddaa qaadatidna ma diideyso, laakiin adiga isku qiyaaso. Wixii wax badan ha ka cabin, hal kooboo yar ka cab, haddana qudaar yar jarjaro, haddana wax kala cun, haddana maraqya sameyso, haddana biyihii cab. Adi isku qooqoosho si allaale sidaa jeceshahay u qaado, laakiin cunto qurux badan oo nafaqa xambaarsan lee qaado. Wixii laga reebayna waa taqaanaa, waa sokor, waa cusbo, waa saliido, waxaasoo dhanaa ka reebaya, iyo bur iyo wixii lamid ah. Marka wax walbo hadda qaadatid, markaa joojisid jirkaaga isbedelaa ku imaanaa. Sigaar haddaa qaadatid oo iska joojisid, jirkaaga isbedelaa ku imaanaa, which is special fiican oo isbedel fiican oo special ah oo caafimaad. Waa isbedel caafimaadaa kugu imaanayo, insha Allah. Balwado kale hadduu qofku leeyahay iska dhaafo, maasha Allah, wuu kasoo kabanaa, sanbabadiisa kasoo kabanaa, beerkiisa kasoo kabanayo. Jirkaaga inuu u bogo maahane ma u darsanayo waxaa siinaysa. Marka wax walboo la qaato in laga reysta maahane ma loo darsanayo. Dadka takeawayga maalin walba qaato hadday iska dhaafaan way ka reysanayaan, waayo maalin kasta wax oo fatty food aha cunee, cuntooyinka oo saliidaha aan la bedeleynin mar walba lagu shiilayo, sida sambuuska, hilbaha la shiiloo kale, waxaas cuntooyinkaas dadka qaato way ka reysanayaan. Daawooyinka kuusoo haray, waalidka ama walaalaha markasta dhiiga iska qaado ama qurbaha jooga mar walba dhiigaga laga qaado. Dhiigagu waxay sheegayaan dawadii inay wax kuu dhibtay, ayagaa luuq la galayo, obviously ku baarayo, mogtahay. Marka adi war ma ogid, laakiin inta iyo gurigaagii jikadaadii afkaaga aad mas-uul ka tahay. Markaa bilowda inaad qudaar fiican qaadatid, waxaa dhacaysa dhiigaga inay ka arkayaan moo nafaqo, inaad soo dhiig celinaysid, fitamiinaadkaaga inay kor usoo kacayaan, dhiiggaaga inuu cholesterolka iska nadiifiyey, sokorta inuu iska soo nadiifiyey. Marka way ku weydiin doonaan mustaqbalka markaad 3 bilood isnafaqayso, 6 bilood isnafaqayso, hal sano sii wado, sii socoto, way dareemayaan. Walaalo badana ila soo xiriiri dhahayo dhakhtarkiyaa ballan asiga iisoo tuurtay oo dhahayo maxaa iska kaa bedelay camal. Abaayo reer Sweden waa lagu yiri, abaayo kaloo reer UK waa lagu dhahay, abaayo joogta Canada iyadana waa lagu dhahay, walaalo kala duduwan aa lagu dhahay maxaa jiro, dhiigaagii wuu isbedelee. Marka walaalihiina way aaminsan yihiin oo halkaasay nafaqadii ka wadaan, complete ay bedeleen cuntadii. Marka maasha Allah, Walaalaha kale oo ayagana kheyraadka loo soo sheegay waa walaalaha uurka isku diyaarinayo, walaalihii jirkooda ka dhaqay wixii ku jiray oo sokor ahaa iyo bad cholesterolkii iyo waxyaabihii maaragtay ku jiray oo kale, maaragtay nafaqa darrada ahay kasoo kabtay, sida vitamin D-gooda kor usoo kacay, nafaqadoodii dhan, multivitaminkooda jirka laga raba dhan, ironkoodii iyo kulli ay kor usoo kaceen. Marka cunto walba oo fresh oo aa qaadatid ama aan qaadano, fitamiinaadkii kor usoo qaadee. Marka fitamiinaadkii kor markuu usoo kacone, dhakhtarkii wuu dareemaa, qaas ahaan walaalaha sida tooskaa loola socdo. Marka alxamdulilah, dad badanaa Ilaahay ubadkii kasoo halaabi jira, mar walba Ilaahay u xajiyey. Cuntada naturalka way fiican tahay, fadlan si fiican iskaga dhaqaa. Cunto badanoo waxaa jirto la buufiyo, marka iska dhaqa. Maqaarka haddii aadan wada fiiqi karin, xataa meesha u koreyso oo sida kaaroodka oo kale ay caleenta ku leedahay iyo meesha u dambeyso oo salkaahi ay dhulka ku haysatay, fadlan intaas iska dhaq, si fiican iskaga dhaq, iskana jar, iskaba gooyaan ku dhihi lahay aniga. Beetrootka oo kale ama baytaraafka oo kale, caleentiisa dadka heli karo, asoo caleemihiisa wataa la helaa. Caleentiisa 26 cudur ayuu daawo u yahay. Marka waa caleen nafaqa badan. Aniga shaqsiyan waa tuuri jiray caleentiisa, laakiin hadda haddaan haleelo ma tuuro. Marka insha Allah qaata caleentiisa, laakiin si fiican u dhaqaa. Arrinka kale waxay tahay, u fiirsa jirkaaga isbeddelka ku yimid. Cuntooyinka qaarkood waxay soo saaraan xab. Soomaalideena kheyr Allah siiyo, wax soo baxa ma jeclin, xab ahaa, saxaro ahaa, kaadi badan ahaa, ma jeclin. Wixiina inay kaa soo baxaan ay rabaan oo jirkaadii hore ugu jireen. Marka qudaarta markaa qaadatid, jirkaaga wuu isbedelaa, wax badanaa kaa soo baxaayo. Wixii kaa soo baxo oo Ilaahay kaa keeno oo wasaqe, fadlan soo dhaweey, iskana nadiifi. Fudeydka aad dareemaysid iyo khafiifka aad dareemaysidne u fiirso. Malaayga oo kale ka fikir, malaayga oo wildka ah oo badweynta laga soo qabtay, kaasaa ugu fiican, fadlan qaado. Malaayga lagu koriyey ama kalluunka lagu koriyey waaskada ama beeraha oo sida farmka camal meelay u samaysteen ku koriyeen ma fiicno. Dawo haddaa qaadanaysid, haddaa uur leedahay, dhakhtarkaada kala tasho, ama haddii kale ha noqoto dawo oo natural ah oo just maaragta nafaqa ah, taas waxba kuuma dhibayso idan Alla adigiyo beebigaaga. Walaalaha beerka raba inay dhaqaan, walaalahaas insha Allah program kale inaadi kala hadlo waa jeclaan lahaa. Fadlan qaata cunto clean ah. Walaalo waxaa jira isku wado dhinacna lasagna wada cheese ah ka qaadanaya, macaan badane noocii ay jeclaayeen ah, dhinacna aloe vera juice ka qaadanaya oo raba inay beerka ku dhaqaan. Walaalaha raba inay TB-da kasoo kabtaan, walaalaha raba inay beerka dhaqaan, walaalaha raba inay keliyaha dhaqaan, fadlan ayaantaas cunto fudud qaado. 3 bilood, 6 bilood, 2 bilood, bil haddaa rabta xataa isbuuc samee, laakiin make sure inaa cunto clean qaadatid, sida liquid diet oo kale ama wax oo dareerayo sida juusyada iyo maraqyada iyo mushaarida iyo wixii fudfudud iyo biyaha badan. Aloe vera juice markaa qaadanaysiin, fadlan iska ilaaliya midda oo adag oo concentrate-ka ah, kaas iska ilaaliya. Hal qaadale laga qaataa. Hal koob gabar isla dhigta ee lasoo hadashay qaraacan, anigii wallaahi waa u baqay. Waxaan dhahay, "Maamo, labada beri oo soo socota biyo cadlee cabi kartaa, cunto kale ha isku taabanin, waayo jirkaaga wax culusaa ku jiro. Haddaa iscelin weysid, xabad muus iska qaado, xabad tufaax iska qaado, biyo badanna cab." Marka haddaa iska yaabto oo madaxa aad ku xanuunana, dhakhtarka u tag. Dawada oo adag fadlan biyo iskaga khafiifiya. Wixii kheyr lagu sheego, kheyr Allah idinsii, waa jeclaataan. Markaa jeclaataana waa ag dhigataan, wax badanna inaa ka cabtiinaa jeceshihiin. Waa idin baryaa, waxaadan aqri karin ka fiirso, qofkuu aqriya raadso. Walaalaha mar hadduu nabar ku qabto, intaad dawo qaadatid oo aad soo dhacdo sida qandhoo kale ama madaxu ku guuraayo ama korka dhan ku gariirayo oo micnahaaga aa fahmi weysid, ha isdhihin cilad kale waaye, dhakhtarka tag. Maybe waxaa samaysay waxa loo yaqaano overdose ama inaa iska badiday. Wixii markii la iska badiyo waa overdose. Ha iska badinina. Kaniini hadduu yahay, nafaqada maalin walba markaa hal xabo qaadatid oo jadwal ku qaadatid oo saacaddaa qaadatid, saacadeeda kale maalin kasta aa qaadanaysid, markaasay nafaqada ku gashaa. Laakiin haddaa is tiraahdo kaniinkaa fitamiin miya ahaa, laba iiga dhig, saas muu shaqeeya adduunka.
Jirkaaguna ma xamili karo, xanuunay kugu noqonee. Wixii jirkaagiiu ka tambadinaa, adigana hal nafle kaa dhacdaya, naftaiyo kaa dhicin, halkaaga nafle hayso, maasha Allah, Ilaahay ha kuu xafido. Marka xanuun haddaad tabanaysid waa intee? Uur haddaa leedahay, walaalaha uurka leh ama uurka yeeshay, uur haddaa yeelato, xilligii caadada ay kugu dhaceysa la gaaro oo caadadii markaas ay kaa imaaneysay, waxaa caado moodo oo dhiig badan uu kugu dhaco, could be inuu uur yahay and then uu yahay ectopic pregnancy ama banaanka uu ku beermay. So weliga Allaha ogow, testigaaga guriga ha kuu buuxo. Walaalaha adduunka meel kasta testiga waa laga helaa, guryahaana lasoo dhigtaa. Testiga guriga soo dhigo ama kan laysku fiiriyo inaa uur leedahay in kale. Haddaa uur leedahay oo dhiig badanna uu socdo, fadlan ka walwal makaankaagi iyo ciladaha ku imaan karo. Mararka qaar dhiig yaraa imaado, kaas waxaa la yidhahdaa implantation bleeding. Dhiiggaaseta waa mar kale isna ka hadli doona hadduu Ilaahay qadaro, fadlan isoo xasuusiya. Ciladaha gudaha ku imaado sida maaragtay stomach leak oo kale ama ciladaha gudaha ku imaado waa ka wada hadli doonaa. Dad badan waxaa jira constipate ah so bad oo gudahooda cilad ay ka dhacday, then makaankii uu gudbay, kabacdina kaadihayntii ay gudubtay. Waa ka hadli doonaa insha Allah. Marka taasna cilad xun waaye ee kulul ee walaalahana qabsato, waana ka hadli doonaa. Adinkana fadlan taxadira, caloosha inay idin istaagto ka taxadira iyo idin istaagin caloosha means saxarada maalin walba waa inaa musqusho gashaa. Cunto fiican qofkaan qaadanin caloosha way istaagaysaa dabcan, soo cunto fiican qaata. Waxyaabaha caloosha istaajiyo cunto xataa keligeed ma aha, stresska xataa wuu joojiyaa, because wax badanaa iloobe inaa maaragtay socotaa iloobi kartaa. Dad badan oo stress waxaa jiro aan socon karin, waxaa jira dad biyo aana cabeynin, maanta oo shaax iyo qaxwe iyo iska dabaan wado ama kafee. Marka naftaada markay happy tahay wax badana u hagaago. Marka nafta maqsuud ha laga dhigo, gudahana ha laga warqabo, ama nin raga ahow ama gabar ahow, fadlan gudahaada ka warqab, caafimaadkaada ka warqab. Dhakhtar haddaa jaanis u heli kartid, dhakhtarka la xiriir, wax badan iska baar. Waa jaanis. Haddaa isbaari weysay ama ka xishoonaysid dhakhtarka ama aa walwalaysid, fadlan shiido qudaar fiican. Qudaaraha markaad shiidatid oo cabtid, ka raali oo dhadhanka ma macaana qaarkood, laakiin markaa isdhaafisid oo cabtid waa juustoobaysaa adiga dhan, maasha Allah, wax fiicana iska kaa bedelaayo. Marka insha Allahu khayr. Xanaaq haddaa leedahay iska jooji xanaaqa. Dad waxaa jiro iska cabanayo, wax ay ka cabanayaan ma yaqaanaan. Jirkoodii iyo nafaqadoodii iyo farxadoodii iyo horumarkoodii iyo ayaga intay howlahooda ku mashquuli lahaayeen waxay ku mashquulayaan dad kale. Saasay u hadashay, saasuu u hadlay, saasay tiri, kanuu yiri. So please, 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 waqti qaaliyahaad haysataa, waqtigaada ka faa'iideyso. Wax allaala waxa adiga kuu roon samayso, ma socdaa, ma hurdaa, ma farxadaa, ma shaqaa, wax allaala waxay noqoto adduun iyo aakhiro, waxaad adiga ku faraxsan tahay samayso, laakiin dadka kale ha ku mashquulin. Adigoo tacab ku yaalo oo dabiib ku sugaayo oo dantaadi ku sugayso, waxaa laga yaabaa qof iyo siduu u hadlay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu ku dhaqmay iyo inaa ku mashquushid. Marka haddaaba wax ka hadlaysid, taada ka hadal. Haddaa isdabiibi kartid, adiga isdabiib, danahaaga isku dabiib. Marka insha Allahu khayr, walaalaha dadaalayo dhan barnaamijyadii way idiin soo noqon doonaan, waqti leena waayey. Marka adinkana dhinaciina ka wada fadlan intay iska dhaafi karto. Dadku ma wada dhaafi karaan, balwad wuu ka daran yahay hilibka. Inta iska dhaafi karto hilibka iska dhaafa, caanaha loda, jiiska, waxaasoo dhan iska dhaafa. Mideeda kale u fiirsada fadlan, meel hadday idin xanuunto, haddood cunaysid ood cabaysid, wax allaala waxaa sameynaysid adoo ku dhex jiro ood xanuun tabanaysid, waxa keenay waa sidaa hadda u nooshahay. Sidaa hadda u nooshahay iyo waxaa cunto, waxaa cabta, markaa iska bedeshid, insha Allahu khayr, waad khayraysan doontaa. Marka fadlan wax ka bedela waxaa hadda ku sugan tihiin. Qof walba ee xanuunsanayo, ee cillad tabanayo, ee ku seexdo, ee kusoo toosa, ee maalmana iska fiican, maalmana aad loogu dhegan yahay, fadlan weligaa waxaadan hore u suubsanin u suubso. Qudaar iska jarjaro, salad iska jarjaro, wax kale iska cun, hilibka iska bedel. Haddaa isceli weysa hilib cad, kalluuna iska cun, digiraha iska cun, biyo badan cab.
Wixii kasoo baxay jirkaaga u fiirso. Naqas yar hadduu kaa soo baxo, alxamdulilah, Ilaah kusoo dhaafiyey. Saxara haddaa hesho, alxamdulilah. Kaadi badan haddaa aragto, alxamdulilah. Hurdo yar haddaa qac ka siiso, alxamdulilah. Marka wax allaala wixii kugu soo kordhay, qof wixiisa u qoran yihiin, ee weydkiisa u qoran yahay ama cayilka jirkiisa u qoran yahay, haddaad ku caatoodo qor ama ha laguu qoro, haddaa ku cayisho qor, haddaa ku qurux badnaato maqaarkaaga iyo aad ku qurux badnaato, timuhu hadday kuu soo baxaan, ilkuhu hadday kuu adkaadaan, cijiyuhu hadday kuu adkaadaan, wax walbo iska kaa bedelay. Marka wixii markaa u fiirsato, maasha Allah, waa u bagaysaa. Waxaa tahay qof oo howl u socoto, arrinaa kuu socdo, jadwalaad samaysatay, jadwalkaagii mar walba cunto cusubaa ku qorataa, naftaadaa waaniday, naftaadaa Ilaahay u bariday, naftaada Ilaahay ugu xamdiday, horumaraa kugu soo kordhay, maasha Allah. Marka haddaa xataa carada iska dayso ee naftaadu degto ood happy noqoto, qoro, maasha Allah, maqsuudka aad tahay, mahad Alle u sugnaatay. Marka qabababax, qajajac, dagaal, muran, waax dhafar, niyad jab, wax leen ku dhex jirnaa. Marka waxaasoo howl haddii layska kala rafaco oo danteena aan ku mashquulno, maasha Allah, maasha Allah. Nimca waxa waaye Ilaahaa laga helaa. Marka nimcadaha lagu shukriyo, wax kastood haysatid Ilaahay ugu mahadnaq. Mideeda kale, wax aadan hore u aqoonin aa laga yaabaa inaad barato cunto ah. Waxaa laga yaabaa cunto aad taqaanid nooc cusub in loo qaato. Marka wixii baro, ummadda dhanaa sameyso, dadaan Soomaali ahaynaa sameeyo, waa aqli laga helay dadkan cadaanka ah, maybe Carabaha laga helay, maybe madoobaa laga helay. Wixii la helaba adigu uruurso, laakiin waxaa qaadanaysa ha noqoto cunto dabiiciya, cunto beerta ka timid, cunto haddaad cunto hadhow aana cilad kugu noqonaynin. Maanta haddaad kaniiniyaal rig isku siiso oo cilad aa kala kulanto, dhakhtarkaaga wuxuu ku leeyahay yaa kuu qoray? Haddaad dhakhtar laguu geeyo ama intaa xanuunsatay dhakhtar lagugu jiido, waxaa lagu leeyahay yaa kuu qoray, dhakhtarkee kuu qoray? Anaa iska soo gatay, dad sheegahan ka maqlay. Waxaasoo dhan xataa markaa sheegaysa shay maa dareemaysaa, adigoo xixishoonaha dareemay. Laakiin cuntaan cunay haddaa tiraahda, maxaa cunto u cunto, dhakhtarka kuma dhihi karo, because cuntadan in la cunaa loogu talagalay, ummadda dhanaa cunto, muslimgaalaa cuno, so waa cunto, waa wax beerta ka yimid. Maanta haddaad nafaqa yaroo beerta ka timid aa cunto, maxaa u cunto laguma dhahayo. Laakiin haddaad xoogaa problem ku leedahay dhanka maqaarka, xasaasiya aa ku leedahay ama aad ku leedahay allergies, dhakhtarka wuu ku leeyahay waad ku xanuunsataaye ha cunin. Sida hadda dadka caanaha ku xanuunsado, dadka lowska ku xanuunsado, dadka miramiraha yaryaroo berrieska dadaa ku xanuunsado. Marka cuntooyinka ku xanuunsato iska reeb, cuntooyinka aadan ku xanuunsanin qaado, maasha Allah. Marka cuntada beerta ka timaado badi waa wax jirkaaga u baahan yahay, waa ubax iyo biyo kale. Ubax haddii la waraabiyo, cadceedna uu haysto ama qorax uu haysto, wuu soo baxaa, sooma? Saasoo kale waa. Marka adiga markaa nafaqo qaadato, sida ubax la waraabiyo kala tahay, quruxdaadaa soo baxayso insha Allah, caafimaadkaagaa soo baxaayo. Cuntooyinka qaarkood ee jirka u fiican, ee acidka ka dejiyo, ee levelka ee pH kaaga sameynayo waa liinta, liimada, liima dhanaan, liima cagaar, liimada yellowga ama jaalaha ah. Qudaaraha oo dhan xididka dhexdiisay nadiifiyaan, xididada dhexdooday nadiifiyaan, waa maasha Allah. Marka wax fiican aan doorano, wax fiican aan damacno, aan ku hamino, runtana aan isku sheegno asxaabe. Si allaale sidaa nafaqa u qaadan kartid u qaado, jarjaratayaa, miiratayaa, karsatayaa. Adigu un diyaar ma tahay? Adiga un diyaar ma tahay? Maxaa kaa go'o? Wixii lagaa bedelay ma ka sabri kartaa? Sida sokorta iyo cusbada iyo ma ka sabri kartaa? Mana u fiirsan kartaa isbedelka kugu yimid? Asxaabtaan la shaqeeya qaar jirkooday fiiriyaan, dhuuntooday fiiriyaan, lugahooda hoose qobabkaa la fiiriyaa, timahaa la fiiriyaa, ilkahaa la fiiriyaa, maqaarkaa la fiiriyaa. Kulli analyse ku sameeyaan, way qoraan. Maqaarkayga waa kanaa, waxaasaan kala kulma maamuwaano, ilkahayga ciladaanaan kala kulma maamuwaano, dibnahayga sidaanay u egyihiin maamuwaano. Waxaasoo dhan waxaa loo raadinaya maxaa fitamiin iga dhiman, maxaa nafaqa iga dhiman. Dhinac kastoo la fiiriyo, maasha Allah, ay gabdhuhu fiiriyaan, waxbaa lagala kulmay. Waayo waxaa la diiday adoo nooloo baaba'o, adoo ilkuhu ku bololaan, adoo timihii ku daataan, adigoo maaragtay hooyanimadaa noqonaysay ay haliskaa gasho ama qalqiil, aabanimadii sidoo kale, arrimaha distresska, wax walba ay noqoto. Waayo maxaa lagu saxaa? Nafaqo iyo ogaasho Ilaahoo ka ahaado. Maasha Allah, qofku markuu isnafaqeeyo Micnihiisa dhan uu ogyahay, caadadiisa, caadadeeday ogtahay gabadhu, jadwalay ku socotaa, xilligay ku dhacdo, xilligay ka dhammaato, noocee u ekeed, nafaqadii weegi maalintay ku gashaad ogtahay, isbuucii ugu horreysa ood caadoonaysay nafaqadaa qaadatay aad ogtahay, isbuucii ku xiga nafaqadaa qaadataad ogtahay, isbuucii kale oo beebiga isku diyaarinaysay rumaankii iyo qudaartii fiicneed oo isku shiidatay aada ogtahay. Marka sidaa jirkaaga u quruxsato oo asna kuugu curtaa hadduu Ilaahay ka ahaado. Waxa aan raadinayna waxay tahay ciladaha adduunka jira maanta oo xanuunaadka faraha badan ee la qaado in aan cunto ku daweyno, inaan nafaqo ku daweyno iyo inaan Ilaahay barino, wax isku qiyaasanna aan cunno oon cabno. Nafteena Allaha raalli ka noqdo, Allahana cafiyo. Waxyaabaha qaar walaalaha ay sameynayaan naftooday qalad ka galayaan, walaalaha balwada lahoo kale naftooday qalad ka galeen, iyo walaalaha gaajadii isku dilay. Gaajada waa loo indhabeelaa, gaajada waa loo dhagabeelaa. Adoonan Ilaahay uunan gaajo ku badin, dadka cuntadii iska gooyey aan caatooba un ka wado, taas laguma caatoobo. Waxaa lagu caatoobaa cunto qiyaasan oo nafaqa leh oo yar, iyo adigoo active noqdo oo dhaqaaqo oo socdo oo ordo, maasha Allah, markaas miliqaa noqone. Laakiin haddaad tirahda in yaraa cuntaa cunaa, waa la fadhina, ma soconayso. Marka cuntaba cuntada kale ay ka nafaqo badan tahay, naftaada quruxda badan leh oo Ilaahay ku siiye u ogolo, waayo waxaa siisid leh waa naftaada, moogtahay. Dad badanoo waxaa jira qudaartii markay soo gataan ay samaysan maagaan, culaysaa ka fuulaayo. Maxaa dhacay? Adoo dhargan culaysaa kaa fuulaayo, adoo baahan laakiin waa cunee. Wax kastoo lagu siiyo haddaa baahan tahay waa cunee, waa saasay dhahaan, waxaan ku cunin waa la cunaa haddaa baahan tahay. Marka cuntooyinkii way kala nafaqo badan tahay, aan nafaqadeeda barano, aan soo dhaweysano, insha Allah, aan guryaha dhigano. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa walaal walba ee isweydiinaya cilada haysato ee xanuun, Ilaahay inuu ka dulqaado. Nafaqadan aan sheegayo iyo nafaqadan adduunka maanta la sheegayane, Ilaahay inuuna qof islaama u waayin. Walaal kasta inay heli karto, walaal kasta inuu heli karo, ha noqoto dabeecaduu ku cunaayay iyo ha noqoto lacagtuu ku gadanayay iyo ha noqoto calafkuu ku cunaayay. Marka kheyr badanaa idiin rajeynaa. Walaalaha raba dhanka Messengerka ama Facebook inaad kusoo wareegataan, ciwaanka waa Maamawaana space Wano. Instagram aan joogaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ka raali ahaada haddaa idiin soo jawaabin, waa badantihiin. Allah idin badiyo, idin barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Haleys dabiibo, haleys ogaado, haleys kabkabo, maasha Allah. Hadda waxa la kabaayo laf jabta leema wada hayaa, qalbigana waa la kabaa, maasha Allah, nafaqadana waa kaasa. Marka asxaabteyda qaaliga, I love you kulligiin, waa idin jeclahay. Raalli ahaada. Waxa waaye in laysku sabro waaye, wax badan aa loo sabrooyaa. Marka sabra oo maalin walba sabra, sabra oo dantiina u sabra, Ilaahay dartiisa u sabra. Kheyr badanaa idiin rajeynaya iyo caafimaad. Mar walba walaalo cusub aa imaanaya channelka, soo dhawaada. Gruubyadana waa idinku arkaa, walaalo cusub reer YouTube, gruubyadana waa idinku arkaa. Soo dhawaada oo noo soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Subscribe haddaa sameyseen, bellka yaa la iloobin, maasha Allah. Wixii su-aala insha Allah waa arki doonaa dhanka commentka. Haddaan arki waayo gruubyada igu qabta, gruubyadan si live u fadhiyaa, gruubyadii oo soo batay, maasha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Haddaa cusub tihiin oo soo gashiin commentka, waa cusbaha iisoo qora oo amniye, maasha Allah. Hayahee ducaystayaa, ducada yaa layska iloobin. Hala sabro, hala sabro. Dan adduunyo oo dhan topicgaan ka hadalna iyo topicgaana ka hadlinba, fadlan u sabra. Waxaa qabtid aniga ma ogi, my friend, my beautiful friend, nabadaa kula jeclahay, farxadaa kula jeclahay. Waxaa qabtidna ma aqaani, waxaa qabtid kheyr Allah ka dhiga, my friend. Waxaa ku sugantahay ani ma aqaani, laakiin caafimaadaa kula jeclahay, quruxaa kula jeclahay. Ducadana thank you, waa mahadsantahay, shukran shukran, 1001 jeer waa mahadsantahay ducada iyo salaamaha. Barnaamijyada quruxda badan loo mar walba iisoo dalbanaysiin, waa iisoo dhigaysiin. Topicgaa furabo, qofkaa furabo wuxuu soo bixinayaa kasoo hadalkaas meelaa kala geeya ma aqaana topic. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah idinsi, waa mahadsantihiin. Intii aan ka gaaro waa soo diri doonaa insha Allah. Instagramka Maama Waana le waaye. Thank you so much for watching, for listening, maasha Allah. Take note ya, fadlan qora wixii aa awoodaan qora, I mean qorta ya, dhadhamiya cuntada cusub, maasha Allah. Caafimaad Allah idiinku daro.
Kheyr Allah idin siihe, Allah idin xafido, Allahna xafido meel walbo adduunka ka joogno. Waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.